Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Ruushka ka codsatay inuu gacan ka siiyo xakameynta cudurka halista badan ku haya dunida ee coronavirus. Ganacsatada Somaliland ee xoolaha dhoofisa ayaa soo dhaweeyey xayiraadda ay dowladda Sacuudi Carabiya ka qaaday xoolaha Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shaqadii ka joojiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa kadib markii ay u hoggaansami waayeen amaro ay soo rogtay dowladdu. Caafimaadka hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa laga dayrinayaa, waxayna wararka soo baxayaa sheegayaan in uu geeri qarka u saaran yahay kadib markii qaliin lagu sameeyey. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakinayso dadka soo galootiga ah kadib markii ay kordhay cabsida laga qabo inuu faafo cudurka halista badan ee COVID-19. Roobab laxaad leh oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ka da-ayay deegaano ka tirsan dalka Kenya ayaa sababay dhimashada in ka badan 12 qof. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.